Naga soo gaaray qodobada ugu waaweyn ee warkeena waxaa ka mid ah
Doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo ka socota magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Kulamo wada tashi ah oo ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maamulka gobolka Banaadir oo daahfuray mashruuc lagu yareynayo mashquulka ka jira wadooyinka caasimadda ee Muqdisho.
Ciidamada AMISOM oo qarxiyay miinooyin lagu aasay duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Laamaha ammaanka ee Galmudug oo sheegay inay gacanta ku dhigan dhalinyaro macalinkoodii ku dilay deegaano ka tirsan gobolkaasi.
Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland oo la sheegay inuu ku biiray xisbiyada mucaaradka dalka kana goostay dowladda.
Ciidamada booliiska maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay dad markaasi falal amni darro ka geystay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Akhbaaraadka dibadda duurnimadan qodobka ugu waaweyn waxaa ka mid ah
Xoogaga Taalibaan oo markaasi la wareegay qeybo ka mid ah caasimadda waddanka Afghanistan ee Kaabul.
Iyo dalka Qatar oo markii ugu horreysay qabanaya doorashada golaha sharci dejinta. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Waa Axad, taariikhdan waa 15-ka bisha 8aad Agosto 2021. Cabdi Axmed Xuseen iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin warrami doona.
Aynu ku bilownay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa ka bilowday kulamo wadatashi ah oo ay ka qaybgalayaan madaxdii hore ee waa siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Hiiraan iyo xubno ka tirsan maamulka Hirshabelle. Kulamadan waxa ay maanta ka bilowdeen xarunta madaxtooyada maamulka gobolka Hiiraan, waxaana kulan gaar ah ku yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Kulamadan waxaa looga hadlay sidii ay u bilaabi lahaayeen ama sidii loo bilaabi lahaa xalinta khilaafaadkii ka dhashay hanaankii labaad ee loo maray maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana kulamadan ka qaybgalaya madax kala duwan oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waqtigoodu dhammaaday ay ka mid yihiin. Wararku waxay intaa ku darayaan in kulamadu ay socon doonaan ilaa 3 maalmood oo looga hadli doono sidii loo dhammayn lahaa khilaafka iyo sidoo kale madmadowga, waxaana Beledweyne ku sugan xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale siyaasiyiin shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Kulamo kala duwan oo xalay u dhexeeya madaxda maamulka gobolka iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ayaa xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada, waxaana sidoo kale looga hadlay qaabka ugu wanaagsan ee loo wajihi karo dadka kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle ee ku sugan Beledweyne, sidii loogu qanci lahaa iyo sidii loo dhammayn lahaa khilaafaadka. Sidoo kale kulamada waxaa diiradda lagu saaray sidii 25 kursi ee Beledweyne taala ay ugu dhici lahayd mid nabadgelyo ah oo inta badan xoogga lagu saaray, waxaana maamulka gobolka Hiiraan ay sheegeen inay wadaan qabanqaabadii ugu dambeeyey ee la xiriirta amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, iyagoona xildhibaanadu bogaadiyey dadaaladaas, waxaana sidoo kale iyagana ay ballan qaadeen in rajooyin ama waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen meelo dhalka shirarka ka bilaaban doona Beledweyne. Gelinka dambe ee maanta ayaa lagu wadaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta in ay booqdaan Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif oo ku sugan magaalada Beledweyne, waxaana ay kala hadli doonaan xalka iyo sida ugu fudud ee lagu xalin karo dadka diidan maamulka Hirshabelle.
Dhinaca kale haddaynu eegno magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaa ka socota doorashada xubnaha ka harsan aqalka sare, waxaana goordhow la doortay kursigii ugu horreysay saddexda kursi ee maanta la dooranayo. Kursiga ugu horreeya doorashada ka socota magaalada Baydhabo waxaa ku guuleystay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xuseen Xaaji waa Xaaji, kaasi oo helay codad gaaraya 74 cod, halka musharxii la tartamayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi uu helay 14 cod, waxaana hallaabay 3 cod sida la sheegay. Sidoo kale waxaa goordhow la gudagelayaa doorashada kursiga labaad ee doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Baydhabo, waxaana ku tartamaya Cali Sheekh Maxamed Gacal iyo sidoo kale Cabduqaadir Axmed waa Cabduqaadir Cabdi Axmed. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo dhammaystiri doonaa 8da kursi ee uu ku leeyahay aqalka sare ee baarlamaanka dalka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa daafuray mashruuc lagu yareynayo mashquulka wadooyinka caasimadda Soomaaliya. Waryahayga Ramlo Cismaan Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa furay mashruuc lagu dhisayay goobo loogu talagalay in gaadiidka xamuulka ah ee dekedda Muqdisho ka howlgala lagu baakimo si loo yareeyo mashquulka xooggan ee ka jira isku socodka wadooyinka caasimadda. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in dhismaha goobtan ay tahay mid muhiim u ah xal u helidda gaadiidka xamuulka ah.
Barxaddan iyo barxado kale oo gudaha magaalada ahba waxaa loogu talagalay gaadiidka waaweyn oo ka soo baxa dekedda iyo kuwa gala in baakin looga dhigo. Markii ay timid zaxmad badan oo isku mar walba isku xira waddooyinka magaalada Muqdisho ayna ka dhashaan shilal naf iyo maalba sababa. Si dhibaatadaas loo yareeyo ayaa waxaa fadhiistay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale ee ay khusayso ee dowladda. Sidaa darteed ayaa loo arkay inay laga maarmaan tahay goobahan inay noqdaan baakinadii gawaaridaas lagu xarayn lahaa, kadibna ay ka dhaqaaqi lahaayeen, kasii aadi lahaayeen xagga howlahooda ama xagga dekedda.
Waryahayaga Muno waa Ramle Cismaan Cali oo faahfaahinta warkaa soo jeedinaysay. Dhinaca kalena hadaynu eegno, wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Jubbaland oo hore isugu soo dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa la sheegay inuu wadahadal la bilaabay xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira, islamarkaana uu ka gaabsanayo dhinaca dowladda Soomaaliya. Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore amniga Jubbaland oo bilo ka hor isku soo dhiibay dowladda federaalk kadib heshiis uu la galay, ayaa la sheegay in khilaaf uu soo kala dhexgalay isaga iyo agaasimaha nabad sugidda Fahad Yaasiin oo ahaa ninka malafkiisa gacanta ku hayay. Khilaafkan ayaa salka ku haya arrinta gobolka Gedo iyo damaca Cabdirashiid Janan ugu jira inuu doonto kursi xildhibaannimo, waxaana laga soo xigtay Master Janan in looga baxay ballamo lala galay oo ay ka mid tahay inuu noqon doono xildhibaan. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in Cabdirashiid Janan uu ku sugan yahay mid ka mid ah guryaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xiisad ayaa laga soo sheegayaa maalmihii lasoo dhaafay inay ka jirta degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan maleeshiya taabacsan Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan ayaa sanado gudahooda sameeyey isbedelo dhowra oo labada dhinac ah ee isku haya siyaasadda uu uga kala wareegayo, iyadoo marna dowladda federaalka uu ku wareegay, marna marka uu isu soo dhiibay qolyaha mucaaradka oo uu haatan Muqdisho ka degan yahay guriga mucaaradka. Waxaana ugub ah in hadda mucaaradka saldhigooda uu yahay Muqdisho uu u galay una magaliyo doontay Cabdirashiid Janan.
Laamaha ammaanka Galmudug ayaa waxay gacanta ku dhigeen dhalinyaro dil u geysatay macalinkooda dugsi qur-aan. Dilkaasna waxa uu ka dhacay gobolka Mudug, gaar ahaan duleedka magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkan waxay noo haysa wariyahayga Ramlo Cismaan Cali.
Howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliiska Galmudug ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay kusoo qabteen laba wiil oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo shalay macalinkoodii dugsi qur-aanka ku dilay deegaanka Laankadaawo oo 25 kilomitir jira magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay soo qabashada dhalinyaradan ay gacan ku siiyeen bulshada deegaanka, islamarkaana la geeyey saldhigga booliiska magaalada Gaalkacyo. Saraakiil ka tirsan booliiska Galmudug ayaa xaqiijiyey soo qabashada raggaas, iyaga oo sheegay inay baaritaano dheeri ah ku hayaan, islamarkaana dhowaan ay soo bandhigi doonaan. Labadan dhalinyarada ayaa shalay kelikii dambe waxa ay ku dileen macalinkoodii dugsi qur-aanka ahaa deegaanka Laankadaawo oo 25 kilomitir u jira magaalada Gaalkacyo, kadib markii isagoo hurdaya madaxa faash ama misaar uga garaaceen. 24-tii saac ee lasoo dhaafay ayaa deegaanada hoostaga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa aada looga hadalhayay dilka iyo labada dhalinyarada ay u geysteen macalinkoodii dugsi qur-aanka ahaa.
Aad bay umahadsan tahay Ramle Cismaan Cali oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaysay.
Ciidamada booliiska ee gobolka Bari, gaar ahaan Puntland waa magaalada Boosaasona, howlgallo ayay ka sameeyeen magaalada Boosaaso. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinaya Cabdimajiid Awesaaq.
Ciidamada booliiska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa habeenkii xalay ahayd waxay howlgal qorshaysan oo amniga lagu sugayo ka sameeyeen xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka la fuliyey ayaa sheegay in ujeedka howlgalkaasi uu ahaa xaqiijinta amniga magaalada Boosaaso iyo sidii looga hortagi lahaa falalka la xiriira amni darrada ee dhaca iyo wax kasta oo keeni kara arrimahaasi. Inta uu howlgalka socday, ciidamada waxa ay baarayeen gaadiidka, goobaha ganacsi, hoteelada, guryaha iyo dadka qaar oo ciidamada ay ku tuhmeen inay qayb ka yihiin falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalka lagu soo qabtay dad la tuhmay, kuwaas oo hadda lagu hayo saldhigga booliiska magaalada Boosaaso ayna ku socdaan baaritaano kala duwan. Sidoo kale, inta uu howlgalka socday ayaa taliyaha iyo ciidamada waxay bulshada ka wareysanayeen amniga iyo inay jiraan kuwa dhibaato u geysta shacabka ku nool magaalada Boosaaso. Wuxuuna Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Si kastaba, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa xilliyada qaarkood ka dhaca dilal qorshaysan iyo weeraro lagu qaado xarumo iyo saldhigyo ciidan, waxaana inta badan falalkaasi sheegta Al-Shabaab.
Ciidamada AMISOM ayaa waxay qarxiyeen miinooyin lagu aasay duleedka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mano Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Howlgalkan ayaa la sheegay in lagu qarxiyay dhowr minooyin ah oo lagu aasay wadada. Intuu socday howlgalka ayay xireen isku socodka wadada. War ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay walxaha qarxa ee la qarxiyay ay ahaayeen IEDs oo ah minooyinka ay sameeyeen Al-Shabaab. Ciidamada Burundi ee AMISOM ayaa qarxiyay walxaha qarxa oo lagu aasay wadada xigta garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee maalin kasta adeegsada wadadan ayaa aad ugu mahadceliyay ciidamada AMISOM howlgalkan ay sameeyeen. Inta u dhexeysa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ayaa waxaa horey ugu dhacay qarax miino ah oo lagula eegtay ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda.
Warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe warbaahinta ee Beledweyne aad dhegeysanaysaan. Akhbaaraadka dibadda ayaynu u boqolin hasaate xubinta ciyaaraha kusoo dhawaada.